Ma aanan degdegin, sheekha waa la hadalay inaan u tagnay oon foorka ugu tagnay iyo inaan telefoon ku wacnay labada hadda ma sheegi karo, laakiin aniga Yuusuf Xoog Weyne ayaa sheekha u tagnay, waa ballansanay. Waxaan nihi sheekhu, muxaadaradii aad jeedisay eed meelo badan ka hadashay ee duubtay waxbaa nala la jira, waan qoonsannay. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad aanu wada fadhiisanno oon wixii ka wada hadallo, waxaan tabarayno aan kuu soo gudbinno, wixaan soo gudbinna aad wax naga tidhaahdo, haddaanu saxannahayna aad wixii noo garowdo adugu aad isa saxdo, haddaanu khaldannahayna ummaddannu ogaanin hoos noo sax, wixina aan ka baxano oo khidmana ha lagu waayo meesha. Waa hadalkii ah, saasuu hadalku ah. Sheekhu wuu aqbalay inuu nala kulmo. Maktabadda hadda aad fadhidan baan bacda alcasr ku kulannay, daar alxadiid. Aniga, Yuusuf Xoog Weyne, wadaadka loo yaqaana Farxaan, Farxaan Maxamed miyaa magaciisa hadde, adugu Sheekh Farxaan, saddexdaannadaa isku dhinac baan ahayn. Nin Deeq la yidhaahdo oo aanu saaxiibo ahayn maalinkaa ka horna aan isxijinhayay, sheekhu asagoo la soo saftay. Sheekhu shuruuddu nala galay waxaa ka mid ahayd keligiin baa idin rabaa, dad kale ma ogolin. Saddexdaanadii is ogeyna wada soconnay iyo Sheekh Deeqoo socdaa yimid. Waxaana Sheekh Deeqo, hawshan laguguma ogeyni, sheekhu keligii anugu nala ballan waa sidee? Wuxuu anuu sheekhaan la socdaa. Sheekhi markaan weydiinay wuxuu yidhi wax ila socdaa aniga ma jiraan. Almuhim, maadaama masale cilmiya la isweydiinayo, waxba maana dagaalamin, farahan ka qaadna, waa wada fadhiisan. Marxaladii koowaad baa hadda ku jiraa. Sheekh markuu aanu fadhiisannay wuxuu naga codsaday hadalka intaan la bilaabin nin kasta oo saddexda nin ka mid ah, Xasaan iyo Yuusuf Xoog Weyne iyo Farxaan, in nin kasta qaabku wax u cilaajiyey, wax u daaweeyey, qaabku qur-aanka u akhriyey iyo haweenka suu oo la tacaamulo uu sharxo. Waana la baadhay, waa sharxnay. Yuusuf Xoog Weyne inaan ugu horreeyey garan maayo. Yuusuf Xoog Weynaa hadlay, qaabku wax u cilaajiyo waxba kama soo tegin. Haddana waxaa hadlay Farxaan, anaa u dambeeyey. Wixii o dhan baan sheegnay. Hadalka markaan dhammaynay sheekhu wuxuu yidhi aad waxaan ugu farxsanahay jur'ada Xasaan uu wax u sheegay, nimankan kale waxay qariyeen buu asagu dilaaciyey. Waa ii mahadnaqay. Ma aqaan hadda inay dhab ahayd iyo wax kale ku jiraan meesha garan maayo.